Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta inagu xiran ee qiimaha leh, meel walba joogtaan aad nagala socotaan. Waxaan idiin rajeynayaa dhammaantiin inaad caafimaad qabtaan, waqtiguna idiin wacanyahay. Waa maalin kale iyo muuqaal kale oo xiiso leh. Maantana waxaan idiin soo xulnay inaa miiska inoo saaran youtuberada caanka ah ee Ister Kurlibaax, islamarkaana ah hooyo degan Kenya ah, tiktokad caanka ah baraha bulshada. Ister Korlibaax waxa ay ku nooshahay Dhagaxley, waxayna sheegaysaa in ay ku fahamta deegaanka ay degan tahay, iminkana ay ku sugan tahay muddo 10 sano ah Dhagaxley. Ister Korlibaax waxay ka timid markeedii hore Muqdisho, ayna ku dhalatay kuna soo barbaartay. Waatan iyada oo ka sheekeynaysa Ister. Waxa ay leedahay: "Waan ku faanaa Dhagaxley, waan ku noolahay, kamana faanayo. Muqdisho ayaan ka imid, Itoobiyana waan kusoo barbaaray." Ister waatan mar kale iyadoo wax laga weydiinayo masayrka iyo siday u aragto. Waatan iyadoo shaaxayso si dhiiran uga jawaabaysa arrintaas.
Midda kale, aniga Muqdishaan ku dhashay, magaalada madaxda caasimada Muqdishaan ku dhashay, isbitaal Banaadir aana kusoo koray, Itoobiyana waan kusoo koray. Intaa anigoo aan kula soo ekaaday tuulo waxaa igu horeysa ani Dhagaxle meel oo, laakiin ada qarri jiqoodaa kasoo lugaystay. Adoo qarri jiqood kasoo lugaystay yaad iska dhigaysaa nin reer magaal inaa tahay. War aniga qaxootiga intaan joogo 10 sano le way tirsan tahay. Afar cunug lan ku dhalay, waa laigu soo guursaday. Waalidkayna ma degano, walaalahayna ma degano, anuun baa ka degan. Muqdishaan kusoo koray aniga, intaan kula soo ekaaday, intaan ogeyna ogow, oona ku dhashay. Qaxootigan hadda igu hor saasay tahayna kama faana, alxamdulilah, waan deganahay, waana ku faanaa, waa la ogyahay. Laakiin dadka intay baadiye qarjoqod kusoo koreen, shalay magaalo Nairobi ugu horreysay oo haddana ka faanahayo, ma ihi aniga taas. Good luck aan ku leeyahay saaxiib, waana kaa sarreeyaa kor iyo hoosba.
Mudantaan dumarka madhay, midigta midigta bidixda ka maarmay, dadka maragiyo oo makhraatiya inagoo mida aanu shaacno imasayrana muhuraaney maxsalaamaynta.
Stare, waxaan ku weydiinaa, maseer maxaad ka aaminsan tahay?
Maseer waxaan ka aaminsanahay kuu sheeg horta.
Haye.
Markaan horta maseer ama Ibraahim markaan naag ku arko ama ku maqlo.
Aa ku maqasho.
Aan ku maqlo.
Aad ku maqasho.
Horta jiraca ay kacda, maqana joogana waa noqdaa. Qofka ila jooga taa wuxuu sheegay ma maqlayo gabadhe. Midda kale waxaan isleeyahay inta ayada ma ahaya, asaga ila gabadha islaamkana waxba igama soo bilaasaa raadsadee.
Sani.
Maku qorbabtaa aan ku dhahay, maku qorbabtaa iga daayaa qaada umalaynaya.
Meri meri.
Waa tahay, lamaanahan ayaa in dhawaala baraha bulshada kusoo bandhigaya muuqaalo xiiso badan oo Ister iyo Ibraahim ayaa waxay baraha bulshada ka ahaayeen lamaano caanka ah, weliba qeybta TikToka. Xaafadda TikToka ayaa u shidnayd, balse su-aaluhu waxay ay yimideen kadib markii dhinaceedii laga waayay Ister Korlibaax. Ister Korlibaax oo su-aalaha faraha badan la weydiinaya aanan dulqaad fara badan u haynin ayaa jawaab cadcad lasoo istaagtay barteeda TikToka, waxayna u shaacisay taageerayaasha ku xiran iyo akhyaarta mar waliba Ibraahim dhinaceedii ka weysa. Waxay weydiinayeen: "Meeye Ibraahim?" Jawaabta ay ka bixisay ayaa noqotay: "Ibraahim waxa uu joogaa Dhagaxley, ciddii doonta ha raadsato, waad haysataan xiriirkiisa, fadlan yaa la isoo weydiinin Ibraahim. Aniga iyo asiga calafkeena intaa ayuu ku ekaa intii aana joognay, alxamdulilah. Haddana waxaan leeyahay alxamdulilah, gabadh ayaa noo joogta, gabadhaas ayaanu wada haysanayna, gabadhaas ayay imika haysataa." Gabadha imika ay dhashay ayaa uun ah gabar aada u yar, islamarkaana jirta muddo 2 bil qiyaastii dhalashadeedii. Gabadha aniga qudheedu waxbaan ka daawaday oo waan arkay, maasha Allah, Ilaahay ha kuu dhowro. Ister Korlibaax ayaa ah hooyo hore u haysatay ubad, islamarkaana lamaanaheeda dadku qaar ay ku tilmaamayeen inay ka da-weyn tahay, balse markaasi waxa ay tahay arrinta isweydiinta badan dadku qaar isweydiinayaan da-da Ibraahim iyo Ister, cidda usoo joogtay oo caddeyn karta in ay ka weyn tahay iyo in kale. Waa sheeko iyo weliba arrin xiise leh oo faragelinteeduna heerkaa ay gaarsiisan tahay maanta dhanka social mediaha. Markaad eegtid, fadlan ka feejignow social mediaha in aad noloshaada gaarka ah sidaan oo kale dadka kula wadaagtid. Laga yaabee in qisooyin iyo arrimo aadan xamili karin mararka qaar lagu soo qoro amaba lagu soo weydiiyo. Waa tahay, dadka qaar ayaa waxa ay soo qorayaan in ka badan 33,000.6K ayaa love u saartay, halka 2,682 ay ka bixisay jawaab comment ah. Waxaa share garaysay 27,000 iyo.
17, halka share garayntuna ay marayso amaba dadka lala wadaagay 2717, tiradaasi 2717. Ister Korlibax waxaan u rajeyneynaa nasiib wacan, iyadoo ah hooyo adag islamarkaana ah youtuberad aada looga jecel yahay baraha bulshada iyo TikToka. Dad badan oo indheergarada ayaa ku xiran oo dhaheen: "Hore u soco Istarey, laguma dhaamay dhaqaaq Istarey." Anaguna waxaanu ku leenahay ha u joojin oo dhag ha u dhigin. Balse waxaan kale oo dadku qaar ay leeyihiin: noloshaada private-ka ah ha soo dhigin baraha bulshada, waayo waxaad sugtaaba jawaabtu ay waxay noqonaysaa, ayay dadku qaar ku talinayaan. Haddii aad daalacatid commentiyadii loo soo qoray gabadhan ama aad ku xiran tahay Ister Korlibaax, waxaa laleeyahay noloshaada private-ka ah ma qurux badnaa inaad banaanka keentid. Taasi waxaad u nugushahay in dhaliilo fara badan kadib oo reerkaagu sidaa ku dumo. Waad ka weyn tahay saygaaga, waad haysataa iyo waxyaabo lamid ah. Reerkani ayaa waxa ay tabanayaan in faragelin fara badani ay ka dhex jirtay, hadday ahaan lahayd reeraha qoyska ku xeeran iyo weliba kuwa social mediaha ee kula ah friendka amaba saaxiibada kula ah. Faragelintii waxay socotaba iyo qayladii iyo sawaxankii waa tan.
Asalaamu calaykum. Baryahan waxaa zaaid la iisoo weydiiyaa Ibraahim inaan kala tagnay, hadday lambar noqoto telefoon oo wicitaan iyo hadday noqoto message oo yacni comment ahaan la iisoo qoraayo. Ibraahim waan kala tagnay ani isaga, calafkeena intaasuu ku ekaa, halkan cunugu calafkeena ku ekaa. Waan kala tagnay, alxamdulilah. Weliba anigoo umul ah ayaan kala tagnay ani isaga, oon saas ku kala baxnay, alxamdulilah. Intii aan wada joognayna alxamdulilah, haddaan kala tagnayna waxaan leeyahay waa alxamdulilah. Wiil walaalkayna adeerkay waa mar kastaba. Waan kala tagnay. Ibraahim mar dambe hala isoo weydiinin. Inta maqalkayga muuqaalkayga taqaano ima soo weydiin karaa. Ninkii rabo ha raadsado asaga. Magaalada Dhagaxley dadka uga yaqaanaan wixii joogo, dadka maqanna wixii garanaya ha weydiistaan asaga. Aniga mar dambe yaa la isoo weydiinin, fadlan yaana la isoo wicin iyadoo Ibraahim la iweydiinayo. Aniga Ibraahim waan kala tagnay, waan kala tagnay. Horeyba aniga isaga iskuma aana tolnayn, aniga keligeena la iima gudin ani asaga. Saasaad ogaanaysaan asxaabay. Waa in salaama asxaabta ku.
Samadan ku geeyo ku dhigay salaano daruuraha ku saare, adiguna si saraadii dhigto waan sitee kumaan jabin.
Waa tahay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, akhyaareey, warbixintii Ister Kurlibaax waa naga intaa. La wadaag asxaab.